11.
11.
28-kii bishii shanaad.
May. Haddaad doonto laabka.
Magaca jaaliyadda ku hadlaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu maanta halkan ku qabanaynaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa halka anigoo ah Cabdullaahi Cumar Wehliye, ahna guddoomiyaha ganacsatada gobolka Western Cape. Waxaa maanta halkan aan ku qabanaynaa shir jaraa'id ay isugu yimideen dhammaan odayaasha, siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo ganacsatada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku abtirsada gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmada Balcad. Waxaan aad iyo aad uga tiiraansannahay oo aan ereyada ugu adag ku cambaareynayna dhibaatadii ka dhacday 28-kii bishii shanaad deegaanka Gololey oo hoostaga degmada Balcad. Waxaana tacsi tiiraanyan u diraynaa dhammaan eheladii, asxaabtii iyo qaraabadii oo aan annagu ka mid nahay, in Ilaahay sabar iyo iimaan naga wada siiyo wiilashii dhakhaatiirta, dhalinyarada, aqoon-yahanada ahaa ee sida arxandarrada ah loogu gumaaday deegaanka Gololey. Waxaan kaloon dalbanaynaa, tacsi kaliya kuma koobanaan doonto, waxaan u baahannahay cadaalad haddii aan nahay dadka deegaankaas ku abtirsada. Deegaanka Gololey iyo degmada Balcad guud ahaanba lightkii ama iftiinkii nolosha ayaa laga dumiyey, maadaama adeegyadii bulshada tii ugu macnaha qiimaha badneed laga xiray, dhakhaatiirtiina laga laayay deegaanka ku abtirsanayay. Waxaana si mug looga codsanaynaa dhammaan hay'adaha ay khusayso, ay ugu horeyso dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka iyo weliba labada aqal ee golaha baarlamaanka, in arrintaas ay guddi xaqiiqa raadiyan u diraan. Dadkii ka dambeeyeyna oo aan annagu ilaahay haddaan xogtooda ku hayno inay ka tirsan yihiin ciidamada militariga ee Soomaaliya, in cadaaladda loo keeno. Waxaan u baahannahay dowladdu mar walba iyada ammaanka iyaga mas'uulka ah, cid allaala ciddiina dhibaataysay, haddii ay dembiilayaal shaati dowladda soo gashtay yihiin iyo hadday ka tirsan yihiin xataa ciidamada dowladda, mar walba bulshadayna waxay u baahan tahay cadaalad. Waxaan ka sugayno ummaddana, ummadda haddaan nahay deegaankaas ku abtirsatana, waxaan u baahan nahay in cadaalad dhab ah aan helno. Wabillahi tawfiiq.
Waxaan ka codsanaynaa qof walba, maadaama dad badan inay hadlaan rabaan, inuu qofka hal daqiiqo muhiimada soo koobo si uu qof walba TV uga soo muuqdo codkiisa dhammaystiran.
si aan hadhow
Idinkaa jarjaray soo ma?
Ahmiyad bisaa qaadanayna.
Isku.